Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kooda la hadlahayo. Si gaar waxaan u fiirinaynaa macalimiinta kale Hansi Flick iyo Diego Simeone shirka jaraa'id qabtay, maadaama sabdiga Barcelona Atletico Madrid kulan adag oo kala reebtaa iska hor imaan doonaa. Ciyaartana 11-ka habeenimo ee xilliga Geeska Afrika ayuu bilaaban doonaa. Haddaba saaxiibyaal, marka hore aan soo qaadan Hansi Flick waxyaabaa uu ka hadlay. Tababaraha Barcelona hogaamiye culeys badana saaran, waa ka warqabnaa xaalka kooxda ash ma ahan. Bal muxuu ka hadlay? Waxyaabaha ugu muhiimsan aan soo qaadanayna, main issueska uu diiradda saaray. Marka hore macalinkan wuxuu ka hadlay akhbaaraadka ciyaartooyda, daawadayaal, iyo arrimaha ugu muhiimsan. Waxaa ka mid ah Hector Fort iyo sidoo kale Andreas Christensen in kooxda ay ka maqnaan doonaan ciyaarta wajaha Atletico Madrid. Lamine Yamal iyo Marc Bernal iyo Marc Andre ter Stegen dhaawac dheer ay ku maqan yihiin. Ansu Fati kooxda dib ugu soo laabtay. Macalinkan Jarmalkana wuxuu weli go-aan gaarin cidda Lamine Yamal bedeleyso, warbaahinta ma uusan la wadaagin. Dhinaca kalena wuxuu dhaawacyada waa inaan aqbalnaa, wax laga qaban kara ma lahan, waa ciyaaryahan muhiim uu ka dhawaajiyay Lamine Yamal. Qofka booskiisa bedeli doona, wuxuu dhahay, berita ayaan go-aan ka gaari doonaa. Dhinaca kale macalinkan waan ka warqabnaa kooxdiisa shanta kulan ee ugu dambeysmay horyaalka hal kulan ay badiyaan. Wuxuu dhahayay markii taariikh ahaan la fiiriyo waqtigan hadda la joogo, horyaalka markuu bilaabanayo kooxda la ii dhiibay iyo maanta meesha aan joogno, wuxuu dhahay cid diidaysa mal, waa inaan wada aqbalnaa, sababtoo ee Barcelona duruuf ku jirtaan imaaday, anaa kooxda la qabsi iga baahneed inaan horyaalka hogaaminayo, Champions League booska labaad aan fadhino, wax ka fiican oo aan qaban lahaa ma jirto dheh. Yes, wuxuu dhahay dhibcayna lumana ceebeen nagu tahay, gaar ahaan kulamadii, wuxuu dhahay, Leganes iyo Las Palmas aan wajahnay, laakiin waxaan rajeynaya uu ka dhawaajiyay ciyaarta Atletico Madrid inaan guuleysan doono. Weliba Flick wuxuu u diray fariin kooxda Atletico Madrid, wuxuu leeyahay xasuusnaada ciyaaraha big games waa badinaa, El Clasico, Bayern iyo Dortmund ayaan ka badinay. Saa darteed wuxuu leeyahay marka waxaan rajeynaa in kulankan aan guuleysan doono oo aan sii wadan doono aragtida ama bandhigeena ee, daawadayaal, guusha kooxa waaweyn aan ka helno, leeyahay macalinkan ee Jarmalka ah. Dhinaca kale Hansi Flick wuxuu warbaahinta kaga jawaabay dhaleeceyntii loo soo jeediyey markii ay dhacday kulankii Leganes in Lewandowski xilli hore uu bedelay, daawadayaal, Ferran Torres uu keeno. Wuxuu waa dareemi karaa, uu dhahay, dooda iyo ka dhalatay eedeynta, laakiin wuxuu dhahay Lewa markaan bedelo waxaan keenay Ferran Torres oo asiga waqti fiican ku jira, maalmahan gool dhalinaya. Marka wuxuu dhahay marmarka qaar go-aanka macalinka uu qaato waa lagu amaanaa, marmarka qaarna wuxuu dhahay go-aanka macalinka uu qaato wuu kaa hor imaanaya ka dhawaajiyey. Sidoo kale tani Barcelona lixda kulan ugu dambeysay Liga Spain ciyaareen shan dhibcood ay qaateen, taasna wuxuu dhawaan dareensanay culayska annaga isku keenay. Xitaa Atletico Madrid oo bogaadiy, wuxuu dhahay waxay joogaan peak moment, waqtigooda ugu sarreeya joogaan. Wuxuu dhahay 11 kulan oo isku xigta koox badisay, kalsooni kale u dhiman ma jirto, uu dhahay. Saa darteed kulankan wuxuu dhahay waa kulan adag oo weliba ciyaaro final oo kale ah. Labadan kooxood waa isku dhibco, naadigii guuleysato waxay ku dhameysan doontaa 2024 ayadoo horyaalka Spain hogaaminaysa. Marka Flick iyo Barcelona shaqa u taalo, nasiib wacanaan leenahay, waa arki doonaa waxa ay la kulmaan. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa, daawadayaal, Diego Simeone. Intaana Diego Simeone u gudbin, Flick wuxuu kaloo ka hadlay maalin dhaweed kulankii Leganes markii kooxdiisa ay ka badisay, ciyaartooyda 2 maalmood wuxuu dhahay iska nasta, wax tababar yaa la sameyn, caadiyan hal maalin day off la galaa. Wuxuu dhahay taas waxaan u sameeyey 3 toddobaad isku xigtaa nasiina heli waanu ka dhawaajiyay xidigahayga hal maalin ka badan aan fasixi waaye. Saa darteed guuldarada Leganes oo madaxa naga gashay iyo daal badan oo jira, 2 days waxaan dhahay soo nasta. Raphinhana taas xitaa wuu bogaaday, wuxuu dhahay macalinka aad uu noo fahmay, daal badan naga muuqday nasiinadii. Wuxuu dhahay marka 2 maalmood macalinka uu nasiinana siiyey, wuxuu leeyahay Raphinha waa inaan gudaha garoonka ee ku muujinaa. Markaan aan soo qaadano macalin Diego Simeone kooxiisa Atletico Madrid oo high flying ah, sidoo kaletana bandhig fiican ku jiraan, dhankaas iyo Catalaankana booqan doonaan. Macalinkan waxyaabaha uu ka hadla waxaa ka mid ah maqnaanshaha Lamine Yamal. Wuxuu dhahay waa iska cadowda ciyaaryahan oo extraordinary oo aan la iska celin karin inuu kooxda ka maqnaan doono. Weliba wuxuu dhahay kubadaha one on one ku fiican, sidoo kubadaha u gadinaya, dhexka dhiibka uu sameynayo, nin halis badanaa maqan uu dhahay. Laakiin saasay tahay wuxuu dhahay weli waxay haystaan xidiga tayo wanaagsan sida Ferran oo kaleeto, waa Ferran wuxuu ka wadaa Torres, Dani Olmo, Pedri, kuwaasoo still wuxuu dhahay halistooda wataan. Sidoo kale macalinkan wuxuu ka hadlay, daawadayaal, Hansi Flick, wuxuu dhahay shaqo aad u qurux badan u hayaa, waan dareemi karaa wadha pressureka saaran kulamada ugu dambeeya dhibcaha uu lumiyey, laakiin wuxuu rabaa uu ka dhawaaji inuu sameeyo reaction. Annagana wuxuu dhahay diyaaraan u nahay pressureka adag aan wajahayno, si wuxuu dhahay aan ugu dhamaysano jawi fiican. Waxaa kaloo Simeone la weydiiyey kooxda cirkay ku jirtaa, 11 kun la isku xigtay badis, wax waaliyaa sameynaysa. Wuxuu dhahay isdejiyaa nagala waalin xilli ciyaareedka hore ama hal sana sanadkii hore iyo hadda, wuxuu dhahay waqtigan la joogo dhibcihii horyaalka hore aan la imaan waqtigan oo kale la imaan uu ka dhawaajiyey. Laakiin wuxuu dhahay Barcelona iyo Real Madrid gaabiyeen, taasaa keenta inaan ku dhibcaan noqon. Laakiin annaga wuxuu dhahay wax hadda gooniyo noo soo kordha ma lahan oo dhibcihii sanadka hore aan la imaan dhibca lamid aan keensanay. Dhinaca kale waxaa laga hayaa xilli ciyaareedkii 2020 2021 dhahday horyaalkan waa ku guuleysanaynaa, kor iyo hoosna waa qaadaynaa. Wuxuu dhahay markaas aan dhahay horyaalka waa qaadaynaa, Just wuxuu dhahay kulamo kooban dhineed, laakiin hadda wuxuu dhahay kala barba lama gaarane, nimanyow hanaga waalan. Wuxuu dhahay form fiican waa ku jirnaa, laakiin waxaa sheegaysiin waalidaas ma jirto, in hadda idin damaanad qaaday in xilli ciyaareedkan horyaalka aan qaadi karno. Dhinaca kale, Simeone maalmihii ugu dambeysay tababar markuu sameynayay 5-4-1 formationkaas tijaabiyey, laakiin hadda macalinkan waxaa le balaankiisii caadiga 4-4-2 ayuu wadi doonaa, ayadoo u badantay Samuel Lino inuu garab ciyaarsiin doono, Marcos Llorente uu garab kale ciyaarsiin doono, Pablo Barrios iyo Rodrigo de Paul qadka dhex uu gelin doono. Macni Il Cholo waxaa la weydiiyey yaa dooran lahayd Lino iyo Conor Gallagher inay ciyaaraan. Labadaba wuxuu mid kasta markuu ciyaaraya wuxuu kusii karaa shaqa dheeraada. Dhanka goolasha isku mid ay yihiin oo ka dhawaajiyey, dhanka xoogaa weerarka isku mid ay ka yihiin, laakiin wuxuu Lino waa ciyaaryahan garab toos ciyaari karo, weerarkiisa direct uu yahay, kubadaha duelkana ku fiican. Conor Gallagher wuxuu waa nin energy badan bixiyo, kubadda meesha ku dhamaanaysana yaqaano. Marka kolley macalinka asaa go'aan gaari doono cidda uu keeni doono. Sidoo kale macalinkan wuxuu dhaway adagta uu dhahay Alvarez iyo Griezmann iyo Sorloth inaan wada ciyaarsiiyo. Yes, wuxuu dhahay saddexdooda markii la keeno probability goolasha aan ku dhalin karna aad ay u sarreysaa dhahay, laakiin dhinaca kale wuxuu dhahay dayacaad dhanka waxaa jiraysa dhahay caawin in la caawin waayo kooxda markaan kubad lumino. Sidaa darteed marka hadalkiis waxaa muuqato Griezmann iyo Alvarez iyo Sorloth saddexleedan weerarka waqtiga fiican ku jiraan inuusan isla keeni doonin, oo habeen dambe kulanka Barcelona Atletico Madrid uu kala reebi doono. Dhinaca kale, macalinkan waxaa la weydiiyey su-aasha ku aadana goormay ku badinaysaa Barcelona, sababtoo tan iyo markuu qabtay Atletico Madrid waa 2011 dhamaadkeeda meelahaas, ilaa hadda intuu Barca aaday kuma soo badin. Sidoo kaletana kooxda Atletico Madrid ahaane tan iyo 2006-dii ilaa hadda kulan ka tirsan La Liga Spain intay booqdeen dhankaasi Barcelona guulma aysan kusoo gaarin. Simeone wuxuu dhahayay wax kasta waxay u baahantahay dulqaad iyo natiijo inaan helno. Who knows, wuxuu inaan guuleysan karno. Hadda kahor xitaa 2014 maray ku qaadan horyaalka, waa la xasuustaa Atletico Madrid oo barbardhac xaal iyo hal ku galeen garoonka Barcelona horyaal ku qaadeen oo Godin madax u dhalinaya. Natiijadaas wuxuu dhahay natiijo guul u dhigantay ahayd, laakiin guul inaan garoonkaas ku gaarin wuxuu dhahay waa imaan doontaa uu ka dhawaajiyay. Weliba Atletico Madrid hadda waxay ku jiraan formkooda ugu fiican, 11 kun oo isku xigtan waa guuleysanaya. Marka la arki doono hadday rikoorkaas soo idlin karaan dhibaatada ku noqotay iyo haddii jugta ku socon doontaba, idinkaa idinku soo celiya saaxiibayaal commentigiina ka dhiibta. Dhinaca kale, sheekooyin kale kubadda cagtan soo qaadan karna waxaa qeybka eh oo kooban Dani Olmo Janaya soo dhow kadib Barcelona wuu ka tagaa, weliba si free kaga tagaa, diiwaangelintiisa adkaanayso. Hadda shabakad International waxay daawacaysaa Arsenal iyo Man City ay ciyaaryahankan wakiilkiisa contract u bandhigeen. Waxay dhaheen haddii Barcelona ay awoodi waas inay ku diiwaan geliso oo liiska diiwaangelinta jih kugu noqoto, soo booday dhaheen, ama maada Emirates ama Itixaad meeshaana diiwaangelin qaraac galin. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Dhinaca kale, Alphonso Davies waxaa lee daawadayaal FC Bayern Munich weli culeys uu ku hayaa. Ninkan waa la fahmi lahay, Real maalin waa ka gaabsanaa, maalin Munich wuxuu leeyahay qandaraasan u saxiixa. Haddana shabakada caanka Sport Bild waxay daabacaysaa in Alphonso Davies Liverpool xitaa uu diyaar inuu ku biiro. Liverpoolna garab bidix difaacay baadi goob ugu jiraan, xilli aan ka warqabno ciyaaraankooda muhiimka Robertson formkiis inuu sii xumaanayo, da'na ay hayso. Marka hadda hadalhaynta waxay tahay Alphonso Davies ee Liverpool qalqaalo xoogan ugu jirto. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa sheekooyin kubadda cagta qeybka ee daawadil markii aan fiirino Atalanta iska diidan inay kooxda Liverpool ka iibiyaan bisha Janaayo Ademola Lookman. Waxaa la dhahay lacag iyo waxaa qaadateen Federico Chiesa. Atalanta waxay leeyihiin bukaan uma baahnin, laakiin ciyaaryahan tayo wanaagsan iyo lacagan u baahannahay. Lookman kooxda Atalanta waxay duldhigeen 60 milyan oo euro, laakiin sida guudba hadda Tuttosport waxay daabacaysaa Atalanta qorshooda way bedeleen. Nigerianka inay gadaan waa rabeen Janaayo, laakiin hadda kooxdan Champions League kooxaha soo bixi karay ku jiraan, horyaalkay hogaaminayaan. Marka Gasperini maamulka wuxuu dhahay warkaa u kaadiya niman yahow, seasonkan waxbaan shaqshaqa u dhahay, kooba ii muuqdeen, Ademola Lookman ayaa laga sii deen. Saa darteed marka Liverpool ciyaaraanka inay helaan ku hungoobayaan, laakiin Atalanta culeys badanaa saaran, sababta Lookman qandaraaskiisa wuxuu ku egyahay June 2026. Haddii la gaaro bisha June contractigiisa ee 12 bilooda ka hari doono. Marka siday isku maarayaan waa arki doonaa. Dhinaca kale waxaan soo qaadan karnaa David Hancko, difaacan u ciyaara kooxda Feyenoord, wuxuu beeniyey warar ku aadan gebi ahaanba Juventus heshiiska shakhsi inuu la gaaray. Juventus waxay baahiyeen ama warbaahin Talyaaniga ciyaaraankan Juve inuu imaanayo bisha Janaayo. Wuxuu dhahay aniga kooxaydan tixgelinaa, kama garab boodayo dhahay, haddii labada kooxood isfahmaan waan aadaa, laakiin si gaara Juventus inaan ula heshiiyo wax ka jira maluu ka dhawaajiyey Hancko. Dhinaca kale, Mikel Arteta asagana wuxuu beeniyay warar ku aadan Kieran Tierney inuu weydiisto in kooxda ay iska fasaxdo. Wuxuu dhahay Kieran Tierney ma uusan weydiisan inay kooxda iska fasaxdo, waa ciyaaryahan kooxda ka mid uu dhahay, u qalmay squadka inuu kasoo muuqdo, si fiican u ciyaarayo, bandhig fiican sameyn karo. Marka wuxuu dhahay weli ma uusan igu dhihin kooxdan ka tagaa, wararkaasna wuxuu dhahay meel laga keena ma aqaani. Updateyada ugu dambeeya waxaa qaybka Fabrizio Romano wuxuu soo daabacay Chelsea saddex ciyaartooy ay bisha Janaayo fasaxaysaa. Saasarka sidaa ugu horeeya Talyaaniga qadka dhexe ka ciyaaro inuu Serie A ku laabtuu rabaa. Sidoo kale Carney Chukwuemeka iyo Ben Chilwell ayaga dhan ka baxsan makeedka ay ku jiraan kooxda Chelsea Maresca uu ku hayo.
Saddexdan ciyaartooy waxaa le marka waa socdaan sida hadalhaynta ee tahay, saddexdabana Chelsea waa ka maarmaan. Dhinaca kale, Ivan Juric, macalinkii kooxda Rome iska raacadeysa, hadda waxaa le naadiga Southampton uu qabanaa dhankaasi gudaha Ingiriiska uu gaaray. Saints wuxuu la gaaraa contract ku ekaan doona June 2026, adiga 2 sano hogaamin doonaa kooxda Southampton. Haddii uu ku laabashada Serie B-da ka badbaadin, waxaa laga yaabaa in qandaraaska loo dheereeyo. Sidoo kale wararka ugu dambeeya waxaa qeybkee Dele Alli ayaa macsalaaminaya kooxda Everton. Ciyaaryahankan bisha Janaayo wuxuu rabaa koox cusub inuu ku biiro. Alli xulka Ingiriiska wuxuu ciyaaray 37 kulan. Hadda waxaa le dhankaas Serie A Talyaaniga kooxda Como inuu ku bira laga yaabaa 28 jirkan. Sidoo kaleetana 6dii toddobaad ee ugu dambeysay xoogaa mar waxaa laga warqabaa xitaa rehabilitation dhanka inuu galay maskaxdii, dhibaatooyin uu la kulmay iyo trauma waagii yaraa, dhibaatooyin lowges dib ugu soo laabteen, laakiin hadda waxaa le caafimaad ahaana wuu fiican yahay. Allina wuxuu soo dhigay message uu Everton ugu mahad celinayo. Sanadka cusub wuxuu raa isbedel inuu sameeyo, wuxuuna ku biiri doonaa kooxda Como oo Cesc Fabregas hogaamiyo. Saaxiibyaal, guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.